Kulan wacan daawadayaal, halkan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sordhac kombaad kusoo daawateenba. Xalay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybo kamid dalka dibadiisa waxaa ka soconayay dabaaldega munaasabada 14-ka Agost oo markii dhidbada loo taagay maamulka Galmudug. Munaasabadaas fanaaniin kala duwan, qeybaha kala duwan ee bulshada, dadiyow ayaa kasoo qaybgalay, waxaana dhammaantood ay u dabaaldegayeen xuska munaasabadaasi. Galmudug saacadihii u dambeeyey waxaa gaarayay fanaaniin, dad baraha bulshada caanka ah. Soo dhaweyn ayaa loo sameeyey. Xalay ayaa halkaas munaasabad ka dhacday. Magaalada Muqdisho laba munaasabad ayaa ka kala dhacday, mid ka dhacday Hotel Afrique, markii dambena waxaa isla soo aaday Taleex oo ah meel ay markaasi ku wada sugnaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Fanaaniin ay kamid yihiin Dayax, Ugbaad Aragsan, Khaalid Kaamil ayaa halkaasi ku sugnaa. Shaadiyo Sharaf heese ayaana halkaasi lagu qaadayay. Taleex waa meel public ah, dhalinyarada badan halkaasi iskugu yimaadaan. Waxay noqotay meel dhalinyarada Soomaaliyeed kulmisa. Haddii la dabaaldegayo, haddii isku soo bax uu jiro, mar walba halkaas ayaa laisugu yimaadaa. Intii munaasabadda ay socotay, muuqaalkan iyo muuqaalo kale ayaa meeshii ka dhacay. Bal muuqaalkan marka hore aynu eegno qaabka uu dhacay. Waa fanaanka Dayax Dalnuurshe, madasha ayuu joogaa. Marka wiil waxaa jira oo baraha bulshada isku hayeen oo Zaki la dhaho ama Sayga, laakiin dadku ay yidhaahdaan Ooyaye. Marka dhalinyaradii ayaa ku horisay oo dhahaya "Ooyaye, ooyaye, ooyaye." Dayaxna wiilkii ayuu ku jeesjeesaya, uu leeyahay halcaay. Marka dadku mar walba waxay difaacaan Dayax oo waxay leeyihiin waa laga qaldan yahay, waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyaa. Laakiin isaga wax ka dulmi iyo gardarro badan marnaba ma jirto. Moogtahay, waxaa la yidhi gaalka dil, gartiisana sii. Dadka inta kasoo qeelin doonow, bal Dayaxa aad difaacdiin, bal waa kana qaabkiisa iyo muuqaalkiisii, eega waxa uu sameynayo. Ilan maalin walbo waxaad aragtiin Dayax oo lagu dhegan yahay, idinkan waxaad leedihiin waa la dulmiyaa, qalad ayaa lagu haystaa, sidaas ayaa lagu haystaa. Adiga markii dambe dulmiga markasta raali lagama. Dayax haddii isaga la dulmiyo, wixii dulmiyo dhibka markaas uu kasoo baxaa dulmigii loo geystay. Isaga hadduu wax dulmiyana, dulmigii uu kasoo baxaa. Xalay isagoo barti taagan ayaa kab halkaas looga dhuftay. Waa kab caag ah. Waxaad isleedahay makaneeca ninkii waxaa aragnaba gadaalgadaal usii dhacayo, meeshii la celcelina stagekii ka rogmaday. Marka dulmiga ma fiicno. Wiilkaas miskiinka iska faraxsan oo iska ciyaaraya ayuu Dayax wuxuu lahaa ha lacaayo, ooyaya, dhaha dhaha dhaha, kor u qaada uu leeyahay. Wiilkii wuu dareensan yahay inuu isaga fitnada wado, uu dadkii uu ku ballaminaya, howlihiisu iska sii watay. Waxaa markii dambe dhacdana in kab inta lasoo qaaday halkaas lagu dhuftay oo gedigedi cad uu dhacay. Marka dulmiga markasta ma fiicno. Waxaa fiican haddii madal meel laiskugu yimaado in la farxo, waqti la wada qaato, la baashaalo. Laakiin haddii aad markasta rabto inaad qof dulmiso oo hadhowna aad ooynayso, wax kuu suuragalaayo ma lahan. Ooyayaha saxdan markii la sheego oo la tilmaamana waa Dayax. Isaga ayaa dadka dulminaya, isaga ayaa dumarka hoostooda hadhow galayo leeyahay difaaca hablayahow, idinka magantiin ah maantay. Anyway, ma rabo inaan wax badan ka iraahdo. Waxaan isla fiirin doonaa marka saacadii u dambeysay sida ay dadka u falanqeynayeen. Aniga intaan wax dhihi lahaa, dadka dhihi lahaa muuqaaladooda ayaa soo gudbinaa sida ay uga hadlayeen sheekada fanaanka Dayax oo guud ahaan saacadii u dambeeyey aad u haysatay baraha bulshada.
Dayax Dalnuurshiyo Ugbaad Aragsan habeenkii xaleed waxaa ku dhacay wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee dhiigga iyo dakharka noocaasa. Habeenkii xalay ahayd Galshabeelle, maamul goboleedka lagu magacaabo ayaa Galshabeelle, Hirshabeelle, Galmudug, Galshabeelle, adig Galshabeelle maamul goboleedka lagu magacaabo ayaa habeenkii xalay ahayd xalfad lahaa. Haddaba arrinta horta kow la yaab kale, weligay inta aan dunida ku noolaha aan arag meel dabaaldegaysa oo jiritaan u dabaaldegaysa, haddana dadka dabaaldegayay dad marti ah ay yihiin, dadka dabaaldegaya, dadka maaweelinayay dad marti ah ay yihiin, maamulku meel kale ay ka yimaadeen. Eg, madaxweynaha maamul goboleedka Galshabeelle waa mid wuxuu degan yahay magaalada Muqdisho sida la sheegayo. Dhalinyaradan dabaaldegaysay waa dhalinyaradii Muqdisho, fanaaniintan dabaaldegaysay waa fanaaniintii Muqdisho iyo Hargeysa. So yaa ku nool dadkan meeshan? Xayawaan baa ku nool miya? Maamul goboleedkan Galshabeelle, Galmudug, Galmudug, carabkaygu ma qabanayo wixii waa de, waayo kuwa xaggan ka dabaaldega maalinka Hirshabeelle, kuwa dabaaldegay waa isla wejiyadan, kuwa xaggan ka dabaaldegaa maalinka Galmudugna waa isla wejiyadan. Marka iska Galshabeelloon baan dhahayna. Arrinta la yaab kale aniga ilaa iyo xalay aan aad ugu qoslayba, laakiin waxay tahay topic-geena markaaynu kusoo laabano. Horta ilmahani ayaan daranaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa ninku nasiib xumaa, ayaan daradani xaggay ka haysataa? Ninkaa dhalinyarada ahaa mustaqbalkiisii dhannaa ee social mediaha waxa uu ugu waayay. Eg, markaad social mediaha soo galaysaa, alifkaa xumaaday albaqru ku dhibaa marka ay Soomaalidu leedahay, waa arrintan oo kale. Ninkan maalinkuu social mediaha soo galayay waxa uu kusoo galay oohin, oohintiiba ilaa iyo maalinka maantaana daba dhigato, waa kaa ooyaya leeyahay. Haddaba maxaa ku dhacay Dayax Dalnuurshe iyo Ugbaad Aragsan? Maamul goboleedka saan idiin sheegay waa dad la keenay dadka meesha jooga oo danka ma lahan. Haddaba dhalinyaradii diyaaradaha lagu soo guray iyo iska rogooyinka ee Muqdisho laga keenay ayaa waxa ay dhagax tuureen Ugbaad Aragsan, halkaasi oo ay ku dakreen Dayax Dalnuurshe laftirkiisa. Kolley kab bay ku dhufteen adag. Kabtaasi haddii ay noqon lahayd kabaha birta hoosta ku leh, ninka isaga ahaa toddoba qodob baa la toli lahaa habeenkii xalay. Bal videogan horta ila daawada. Saad ujeedaanba, dhagax tuur ayay meeshii isu badashay. Meeshii lagu dabaaldegayay ee dadka la isugu yeedhay ee qararac, dhagax tuur bay isu badashay iyo in qofba uu meel ka baxo. Anigu ma garanayo sababta keenaysa meel lagu dabaaldegayo in la isku dakhro oo dagaal noocaas uu ka dhaco. Maamul goboleedkan Galshabeelle, anu gebi ahaanba waxaan leeyahay waad ku fashilanteen maamul goboleednimadii iyo jiritaankii maamul goboleednimo. Iska jeexjeexa maradan, xaqiiqada aanu idiin sheegaya, waayo ma sheegi karo, waxyaaba fara badan baa carabkayga ku jira, waxaas waa aamusaya. Laakiin inta ay arrintu noocan tahay, maxaa loo dabaaldegayaa haddiiba dadka la keenayo, maamulkii iyo fanaaniintii iyo dhalinyaradii iyo dadkii deegaanka ahaba hal mar la keenayo meesha lagu dabaaldegayo? Ma ayr Muqdisho maamul goboleedka Galshabeella loo dabaaldegaya maa la yidhahdo oo halkan lagu dabaaldego? Rafaadkan iyo maxaa silacan iyo kharashkan, dad baa baahan oo abaar ay hayaane dadkaas inta waan iska aamusaya. Bal fikirkiina idin commentiga iga soo qora.
Ninkii Dayax Dalnuurshe ahaay caawa maxaa ku dhacay? Waxa ku dhacay amaa ka war haysaa? Asigoo ku haayo waxaanahay ciyaar Xamar, haddana waxaa tahay ciyaar Xamar, annaga oo dhan waa wada ciyaar Xamar bay daqreen. Ciyaar Xamar aanahay iyo bash hal maray wada. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ciyaalka dhib badana, ciyaalka dhib badana. Haddaaba naceebeynaha oo Ugbaad Aragsan aada daqrinaha, waa ilaahay mahadii. War fanaanka maxaa ku xisho wayseen? War King of City inuu yahay ma hilmaamteen? Maxaa ku xisho wayseen? Anu waa shakiyey. Ninka kabtaa soo tuuro Dayax Dalnuurshe ku dhuftay ma aha reer Galmudug, waa reer Kaaraan. Anu waa shakiyey. Haa, reer Galmudugo wax badan waa foodeyseen xaflada islaameed, caawa xafladiina fooday. Reer Kaaraan ismatiisi waa idin salaam. War ninkii indhehi ka ridi rabe, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallah waa ka xumaa wallah, laakiin ninkiisu u dhacay, siduu u dhacaa la yaabay. Ninkii siduu u dhacay baa la yaabay. Waxaan is dhahay ninka masabana ku dhacay masuug kabaa inta looga dhufto laasasaas u dhaca. Subxaana Allahi alcadiim. War waa idin salaama, guulaysta.